Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka xilligiisa taagan ee uu qaatay ee ah in la furo ururada, iyo xildhibaanada runtii maanta gartay shaqadoodii iyo waxay xaq u lahaayeen iyo in ay ilaaliyaan sharciyadda dalka u taalla. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Hase yeeshee shirguddoonkana fariintaan u diraynaa waxa weeye, ama aan u dirayaa, dee xilligan oo kale waa la istaad raaciyaaye, xilliga ay isbutuxi lahaydeen runtii maaha in tiro kala dhiman lagu furo golaha. Runtii waa xilli aynu soo dhaafnay, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Waa arrin loo baahnaa in la furo, waanaanu soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waa diyaar garoobeynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gobollada tagno, inaanu degmooyinka tagno, inaanu ummadda wax la wada leeyahay ay noo soo baxaan. Waa inaanay noqon wax laba ilmaadeena ama saddex ilmaadeena sidii hore laynoogu tilmaami jiray. Waa inaanay noqon xusbiyo la wada leeyahay, waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhaxeeya, aan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigay. Waxaanan runtii xusayaa maanta, shalayto waa ogeydeenoo markii hore la yidhi ururadaa la furaya, siyaasigii ugu horreeyey ee taageere baa lahaa, Xirsi kii ugu laba ahaa buu ahaa, Duur kii ugu saddex ahaa buu ahaa. Maanta Xirsi markuu isagu guddoomiye gacan ku rimisa uu helo oo aan ummaddu soo dooran, nin baa loo doortay hogaamiye ka ahaa, laakiin qaabkan waanu diidanayn. Maanta muxuu Xirsi u jeclaysanayaa saaxiibkay? Saaxaddu way bannaan tahay, waa la tartamayaa, waa xilligeedii. Madaxweynuhuna wuxuu furay 10kii sannadood 6 bilood dabadood waxaa ka dhacaya sharciyaddii. Xusbi aan sharciyadba haysanna dee tartan madaxweyne ma geli karo. Waynu ku tartamaynaa insha Allah. Waxaanaanu rajaynaynaa kuwa soo baxa ee ummaddu qaadato inaanu noqonno. Way noo dambaynayaan howlahaasi, way dambaynayaan. Ummadoo dhan baanu rabnaa inay ka wada qayb gasho wixii dadku lahaa inay meeshan inooga soo baxaan. Kuwii horeba kuma ciil qabaan, Udub baa la reeboo ahaa xusbigii buddigga u ahaa, way ku qanceen. Waxaan leenahay kahadhaana waa inuu si fiican ugu qancaa, ama kuwaanu keeni doonno ha noqoto ama kuwa jooga ha noqotee, kii la reebaana waa inuu si fiican ugu qanco ee ummaddu qaadan weydaa. Kii la qaataana de waa inuu ummadda wixii uu ballan qaaday uu fuliyaa. Waa salaamanta.